Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Banu Israa'iil baynay. Bal ka soo saar Soomaaliya Qur-aanka. Muuse Biixi wuxuu yidhi qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Soo waxaa garateen ma aha. Annagu halkan waxaa ka salaamanaa walaalaheenna reer Israa'iil. Israa'iil afar nebi baa ka soo baxu, Nebi Yuusuf ku jiro. Soo waxaad garatay maaha, uu Nebi Yacquub ku jiro. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Banu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Banu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya Qur-aanka. Soomaaliya Qur-aanka xaggay kaga jirtaa, walaal? Ilaahayba Qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Banu Israa'iil Qur-aankaa lagu sheegay oo Soomaaliya dee ku fadhiiso.
Qofku maalin kasta uu tukanaya, Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yahuudiya Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin"? Salaad kasta waxaad tidhahdaa: "Ilaahu waddada Yuhuudiya Nasaara hay marini." Bale ragcad kasta aad tukanaysaad akhridaa Faatixa, soo maaha? Ragcad kasta Ilahay baad ka tii Ilaahay laga magan gelayay ayuu nebigu wuxuu tilmaamaya inay mar dhici doonto Yuhuudiya Nasaara dadku raaci doonaan. Markaasay saxaabadii yaabayna waxay dhahay: "Alyahuuda wanasaara, ma Yahuudiya Nasaaraanu raacayna?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Yaa kale? Iminka dhaaftaybo qaar aan Yuhuudiya Nasaare ka sii hoose ayaa la daba socdaa.